Deni xadhiggii uu ku daldali lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sii soo hayaa. Xadhiggaasi ayaa noqday Somaliland. Badankiinu waxaad ku mashquusheen maxaabiista suud baa loo xidhay, suud baa la siiyey, dhar baa loo xidhay, kanaa la siiyey. Maya, sidaa maaha. Hal baa jira kaa daahsoon oon raba inaan ku tuso. Boqor Buur Madow maxaa soo geliyey meesha? Waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo eegi doonaa Siciid Deni maxaa ku khasbay inuu macnaha yidhaahdo arrintaasi ayna dhex marta oo maxaabiista aan isdhaafsano. Dhinaca Deni bay ka timid, dhinaca Somaliland kama iman. Waay, haddaba sidaad wada ogtihiin intiina badani, ninka la dhahda Deni waxa uu u socdaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, dowladda federaalkuna u socdaa. Somaliland waxa uu rabaa inuu wasiiladii uu ku gaari lahaa uu ka dhigto madaxweyne. Sidee ayaad isweydiinaysaa? Deni sababta uu u caawinayey deegaanka Laascaanood dadka ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Dhulbahante, waxay ahayd in uu dowladda federaalka ku galo oo xildhibaanadoodu ay u codeeyaan. Taasi uu u helo awgeed ayuu u caawiyey iyaga, balse siyaasaddii sidii uu doonayay bay u noqon weydey, waxay noqotay dhinaca kale, vice inverse. Boqor Buur Madow inta badan isagana waxa uu caan ku yahay inuu lagu xanto ambaba la keeno xataa cadeymo fara badan oo ah inuu isagu ka mid yahay dadka xula xildhibaanada calooshadu shaqaystayaasha ee Somaliland magaceeda ku jooga Soomaaliya. Ha ID kaadhadiisi baa meel walba yaalla, cadeymihiisii baa meel walba yaalla, qof kastaa u ogyahay midda, qof alla iyo qof uu daah ka saaraya ma jirto. Okay, haddaba Boqor Buur Madow sheekada halkaasuu kasoo gelaya in xildhibaanadii maadaama oo Laascaanood ka tegi lahaa ee beesha Dhulbaahante la waayey, waa in la helaa xildhibaanada beesha Isaaq iyo beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale wixii laga heli karayo deegaanada Somaliland ay degto reeraha degan, oo uu u shukaamiyo ambaba uu ula hadlo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Boqor Buur Madow oo Siciid Deni u codaya la yidhahdo hadhow toole markaad golaha tagtaan. Markaa Deni waxa uu sii soo hayaa xadhiggii uu ku daldali lahaa Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib Somaliland. Laakiin iyadu maxay eegtay? Anigu mid arrintan aad baan u dhaliilsanahay. Somaliland waxay eegtay keliya waxa u muuqda, laakiin danta lagaa leeyahay ee lagaa gaadhiyay ayaa ka badan wax walba. In macnaha maanta Puntland iyo Somaliland ay wada hadal uu dhex maro Puntland, iyada waxay u tahay guul siyaasadeed, way gaadhay, laakiin Somaliland nusqaan bay ku tahay, waayo maamul goboleed bay la hadashay. Sodomaydaa garan. Marka horta arrimahaasoo dhan ayaa yaala meesha oo dhibaatooyina. Maanta haddii maxaabiista Laascaanood ku jirta ay ina soo siiyaan, inaguna kuwooda aynu siino, taasi waa waxba, waa okay, because of meeshii deegaankii dhibaatadu ka dhacday ayay joogaan weli. Laakiin ragga halkaa jooga dhibaatada intaa leeg, raggan dagaalka kugu soo caawinayay marka hore, dagaalkaagu inuu raggaasi kugu miciyeystaan oo dhibaatadaasoo dhan lagu gaarsiiyo oo Somaliland laga shaqeeyo dibindaabyadeeda, ninkii dhigay Deni buu ahaa. Ninka maanta haddana siduu doono kaa yeelay Deni wey. Marka horta waxaa halkaa aan doonayaa inaan idinka caddeeyo, siyaasad Somaliland lagu maamulo oo aragtiya ma jirto, laakiin madaxweyne kasta oo yimaada ciddii ka agdhow xilligaasi wixii ay kula taliyaan ubuu qaataa, uu ku kacaa. Hada wasalaam.